Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, horeyna uga soo hadlay, dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, maxay tahay waxaan maanta ka hadlayo? Waxaa weeye, maanta waxaan ka hadlayo, waxaa jira Soomaali haddaan nahay dhaqamo xunxun oo aanu leenahay. Dhaqankaas oo ah, waxa weeye, gabdhaha in aanu ku shaqaysano sidii slavekii oo kale ama si ay dameero yihiin oo kale inaan ugu shaqaysano, ama mid la qabo ama mid la dhalay oo gabar ah ama mid wax dhashay, dhammaan ayaa sidii slavekii loogu shaqaystaa ama shaqaalihii. Waxa weeye, gabadha shaqo waxay kasoo bilowdaa yaraanteeda. Maalintay 4 sano gaadho, 4 years old, gabadha Soomaaliyeed waxaa lagu bilaabaa: "Hooyo, koobka iisoo qabo. Hooyo, saxanka iisoo qabo. Hooyo, xaaqinka ii keen. Hooyo, gambarka ii keen." Whatever, many things oo ayaa loo dirsadaa. Maalinta ay 7 years soo gaadho gabadhaas, haddii ay tahay gabar curad ah oo first child ay tahay, waxaaba looga tagaa guriga oo dhan iyo caruurta inta ka yar oo dhan. Waxaa loo diraa kijada. Waxay karisaa cunada iyadoo 7 years old ah. Waa isgubtaa. Waxa weeye, dhib badan ayay martaa. Ilmaha loo xambaariyaa, dhabarka say ugu sida ma korto. Shaqo culus baa loo diraa. Waxa weeye, gabadhaasu cunay ilmaha u karisaa. Waxaa laga yaabaa hooyadeed in ay suuqa ka shaqshaqaysato, aabuhuna uu suuqa isna ka xamaasho. Taayaree 7 jirka marka gurigaa loo diraya. Waxay karinaysaa cunadii, waxay xaadhaysaa gurigii, waxay, maxaan ku irahdaa, iisheeg, haynaysaa caruurtii. Waa hore, waa aniga hadda idinku soo sheeg, waa isgubaysaa. Imisaan arkay isgubtay. Rafaad badan iyo dhibaato badan iyo responsibility badan oo aanay qaadi karin ayay qaadaysaa gabadhaas yarka ah, caruurta ah. Marka maalinta ay 12 soo gaadho gabadhaas, waxa weeye, tii tan ugu ron iskuol haddii lagu daro, iskuulka markay ka timaado waxay gelaysaa kijadii, way cunay karinaysaa, gurigii bay saasoo kale xaaqaysaa, caruurtii bay kala siinaysaa cunadii, dhar bay dhaqaysaa, maxaan ku irahdaa, adduun oo dhan bay kala xalinaysaa. Waxa weeye, taan iskuulka la geyna, waxa weeye, guriga dhanba sida naag la qabo oo kale oo, maxaan ku raha, aan ciidan haysan oo nin aan caawinayn haysan oo kale ayay u shaqaynaysaa guriga. Waxay u karinaysaa cunadii wiilashii oo hadday doonaan ka waaweyn. Waxay weelkii ka dhaqaysaa wiilashii. Wiilasha weelka ay wax ku cunaan, dhaqanka Soomaalida waa ceeb inay qaadaan, even inay qaadaan oo jikada geeyaan waa ceeb. Koobabkay wax ku cabaan waa ceeb inay qaadaan oo jikada geeyaan, oo barta ay ku cunaan wax ay ka qaadaan waa ceeb dhaqankeena. Maxaan ku irahdaa, kijada inay galaan ama wax weelka u xalaan ama u dhaqaan waa ceeb dhaqankeena. Maxaan ku irahdaa, isheeg, inuu suuqa kasoo adeego waa ceeb ninku dhaqankeena. Inuu dharka mayro waa ceeb dhaqankeena ninku. Waxyaabo badan oo, maxaan ku irahdaa, guriga laga qabto oo dhan ninka Soomaaliga ah ceeb bay ku tahay inuu ka qabto. Caawimaada xaaskiisu ay u baahan tahay, waxa weeye, ceeb bay ku tahay.
Hadday umusho, iyadaa shaqaysanaysa. Caawa iyadoo umusho, dhiigu ka da-ayo, ayay dharkii dhaqaysaa, dharkeeda umusho dhiigga mayraysaa, gurigii xaaqaysaa, dibaddu aadaya, cunadii usii karinaysaa, ilmihii naaska u dhigaysa. Ilmaha markuu yaryahay, uu nuunaha yaryahay, markaa la dhalo, waxa weeye 3da bilooda u horeysa badanaa caruurtu ma seexato. Waxaa badan soo jeedka iyo saamaleylka hooyadu ay saamaleyleyso oo ay soo jeedayso oo ay dhafrayso. Kadib waxaa dhacdaa in uu ninku guuraba, inuu aabuhuba guuro oo ka guuro ilmaha yar uu dhalay isagu qayladiisa, oo uu qol kala dego, oo uu, maxaanku iraahdaa, halkaas hurdadiisa barkinta dheeraysto oo sidaa u quuriyo, huuqdaas guro oo uu raaxaysto, halka hooyadu rafaadka u dhammaaday oo habeenkii oo dhan iska daba meeraysanayso, oo kolba naaska u dhigayso, oo kolba caano u qooshayso siinayso, oo kolba gacanta ay ku hayso, oo kolba ay dhabta ku hayso, oo marba ruxayso, oo marba usoo toosayso, hahdaa un ay ku hayso, soo naxayso, talo ma maru sanka iska saar, talo intaa hurdo xumootay miyo, maxaan ku idhahda, aad maradii saarta. Reerka aa iska danyarta oo aan ilmahooda u awoodin inay sariir yara oo xool ah u iibiyaan, sariirta hooyadu la seexdaa cunuga. Marka wax badan iyo welwel badan ayay qabtaa hooyadu. Marka waxaa weeye, runtii gabadha Soomaaliyeed waxay kasoo bilowdaa slaveka iyadoo yar oo 4 year jirta. Waxa weeye markay soo gaadho 12, waxaan iloobay oo kale, naa wiilasha dharka u dhaq, naa wiilasha cunada ma siisa, naa wiilasha aqalka ma kasoo hagaajisay, naa wiilasha sariiraha ma u gogosh, naa wiilasha, maxaan ku idhahdaa, ma u feeraysa dharkii baa la leeyahay. Yaabka yaabkiis, wiilasha ma curyaamaa? Ma curyaan caga laaban baa mise gacmo laaban wey, mise gacmaha ka go-an? Miyaanay shaqaysan karin? Miyaanay wax qabsan karin? Tan kale, maalinta la guursado ee lagu wareejiyo ninkii guursaday iyo reerkiisii, waxaa bilaabanaysa ninkii guursaday in ay u noqoto slave, inay u noqoto shaqaale. Dharka u dhaq, maxaan ku rahdaa, dharka u feeree, dharka ibal u laalaab, meel wa hagaagsan u dhig, sariirtiisa gogol, toosi, hagaaji, taag, maxaan ku irahdaa, uunsi u shid aqalka, adiga isu sii qurxi, isu sii udgoonee, caruurta hay, cunada kari, cuno macaan u kari special ah, maxaan ku irahdaa, meel qurux badan, maxaan ku irahdaa, uu cuntada ku cuno u samee, dhinaca fariiso adoo qurux badan oo udgoon oo dhar qurux badan wata. Maxaan ku irahdaa, iisheg, sankiisa ka ilaali ur, ka ilaali dhididkaaga, ur ma jirte, dhididka ka ilaali, cunadii aad soo karkarisay iyo maryihii aad kusoo karisay urtooda ka ilaali. Maxaan ku irahdaa, hadda waa hooyo laga yaaba inay leedahay lix cunug, shan cunug, toddoba cunug oo caruur yaryar u joogto, oo maanta dha caruurtaa yaryarka ah yaa daba cararaysa, oo mid xafaayad ka bedel, mid kale isku nuug bay dhalaan gabdhaha Soomaaliyeed badanaa, mid xafaayad ka bedeleysa, midka kale haddana hadduu doono xataa uu xafaayad xirto oo xafaayadda isna ka bedeleysa, laba xafaayadda laga bedelayo, oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, sariirahooda ay goglayso oo dharkooda ay dhaqayso. Ilmaha markay yaryaryihiin maalin walbaa dharka loo dhaqaa. Markii dhulka la joogana, waxaa dhulkii la joogana ma laha, maxaan ku irahdaa, qasaalad lagu ridaayo iyo gacantaa lagu mayraya. Dadka danyarta ah ayaa badan oo aan wax haysan. Marka waxaa weye gacantay ku mayraysaa dharkii, aqalkay soo dhaqaysaa, soo clean garaynaysaa, dhulkii oo dhan bay soo dhaqaysaa, dayrkii bay dhaqaysaa ama daashkii, maxaan ku iraahdaa, kijadii bay dhaqaysaa, maxaan ku irahdaa, suuliyadii bay soo dhaqaysaa, masqulihii, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxa wax walba ayay ka fikiraysaa. Caruurtii ayay ka kala habeynaysaa, qurxinaysaa, dhar u xiraysaa fiican, meel bay seexinaysaa, isagii say u raaligeliso. Kadib Waa tiredness iyadii tabcaan wey. Meel allow yaa kugu tuuray sugaysaa, meel dhinaca allow yaa kuu dhiga hal mar waa gataati dhac. Maalintii oo dhan bay cararaysay oo marna caruur ka daba ordaysa oo ilaalinaysa oo dugsi Qur-aan hadday doonto geynaysa oo iskuul geynaysa oo ka keenaysa oo, maxaan ku idhahdaa, ishag ay aqalkii hagaajinaysa oo cunadii karinaysa oo dhardhaqaysa oo naas siinaysa oo xafaayad bedelaysa oo xafaayad xiraysa oo iyadii haddana iska shaqaynaysay. Marka habeenkiina wuu usoo gurguuranaya. Hadday ka seexatona dagaalka adduunka dhacay. Wuxuu leey, waxaa naag ma ah iyo waxaa naf ma leh, waa wax xunoo iska seexanayso, xanjada ruugta, naf ma leh. Marka waxaa weeye gabadha Soomaaliyeed waxaa weeye waa like slave, like slave wey. Taas waxaa kaaga dara markay weynaato, islaam weyn noqoto, gamba weyn noqoto, waxa weeye waxay bilaabaysaa caruurta markay kodho oo weynaadaan, waxay bilaabaysaa in ay caruurtii u shaqayso oo ay ka fekerto futurekooda dambe si ay lacag meel ugu dhigto. Waxay bilaabaysaa business iyo shaqo, suuqa fadhiiso, wax iibi, waa maxaan ku irahdaa, lacag ururi, maxaan ku irahdaa, kaan waxba haysan u guuri, aqal u dhig, maxaan ku irahdaa, aroos ka bixi, biil. Kuwa biilaanu aragna, wallaahi oo bilaahi tallahi, kuwa biilo ayaan arkay, dad waaweyn oo 40 jiro ah naagahooda iyo ilmahooda u biilay. Maxaan ku irahdaa, aqalo hooyooyin dhisay baanu aragnay oo ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen ay maanta, maxaan ku irahdaa, degan yihiin. Marka hooyada Soomaaliyeed wax u shaqeeya oo horta wiil la oran karo waa yaryahay hadda sanadka maanta ah. Wiil hooyadiis kafin kara ama aabihiis iyo waalidkii kafin kara waa yaryahay. Mid walba hooyaa u shaqaynaysa, mid walba hooyo ayaa u guurinaysa, mid walba hooyaa aqal u dhigaysa, mid walba hooyaa dhoofinaysa, mid walba hooyaa aroos u dhigaysa, mid walba hooyaa biilaysa. Mid walba isagoo 40 jira ama 30 jira ama 25 jir ayuu sariirta u jiifaa hooyadii oo uu ka sugayaa biil oo uu ka sugayaa wax walba, oo hadduu doono uu ku canaananayo, hadduu doono uusan u fiicnayn wuu kusoo afcelinayaa oo, maxaan ku idhahdaa, wuu ku qaylinaya. Hadday tirahda halkaa ka joog iyo uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, maxaa naga rabtaa iyo maxaa jira iyo uu leeyahay. Marka hooyo dul badana, gabar Soomaaliya dul badana, dumarka Soomaaliya dul badana, adkaysi badana, dulqaad badana, maasha Allah, tabaaraka Allah aan dhehe. Marka dhaqankeena Soomaaliyeed waxa weeye dumarka uma roona, ma aha diiniyan. Diinta waan khilaafnay annaga, dhaqankeena wuu khilaafsan yahay diinta. Diinteenu waa naseexa, diinteenu waa peace and love. Diinteenna shaqo kuma laha waxaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waa la weydiiyey, ka warnaa la yiri dabeecadaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri kaana fii mihi, waxay tiri wuxuu ahaa marka maxaan ku idhaha, dharkaygu gacanta ku mayri jiray, marka aan cunada karinaya dhinaca kale ayuu, maxaan tiri, shaqada kale iiga sii qaban jiray, kijadu ila soo fariisan jiray. Marka waxaa weeye aad buu ii qiimeyn jiray bay tiri, aad iyo aad. Halkaan cunada ka cuno ayuu ka cuni jiray tiri, oo gacantaydu gaadha iyo candhuuftaydu ayuu gacantiisa uu ka cuni jiray tiri cunada. Igama faani jirin bay tiri, igama uu faani jirin. Marka waxaa weeye dhaqankeena ayaa xun maahane, diinteenu ma xuma. Diinteenu waa baarinimo, waa inaad u shaqayso xaaskaaga, waa inaad, maxaan ku rahda, xaaskaaga aada caawisid weeye diinteenu. Laakiin dhaqankeena ayaa ah dhaqan qallafsan meelaha qaar It's not all, ma xuma dhaqankeenu, all wuu ma xuma, laakiin inta xun baan ka hadlaya anigu, oo qeyb ka tahay in gabdhaha aan la qiimeyn. Waxaa arkaysaa ninka Soomaaliga ah, inteena intooda badan runtii, in yaroo Ilaahay u naxariista way jiraan, laakiin ma badna. Waxaa jira dhaqankaas xataa waxaa jira wadamo kale raggooda oo leh way jiraan, xataa caddaankaa leh nacayb inay gabadha necab yihiin, naag inay necab yihiin, inay naag liidaan. Tusaale kasoo qaad, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha Maraykanka naagaha ma uu jeclayn. Waad arkaysin siduu ula hadlaay, siduu u liidaay, waa arkayseen. Ma uu jeclayn Trump naagaha, dumarka ma jecla. Waxaa jira caddaan badan oo sidaasoo kale ah, fikirkaasoo kale qaba, oo naagaha aanay qiimo lalahayn, wax liita ay leeyihiin iyo wax xun. Ragga Soomaaliyeedna way jiraan rag sidaas ah oo inay ilmo ka dhalaan sidii warshadi keliya ah raba, on wax kale iyo baahiyahooda xagga, maxaan ku rahdaa, sariirta inay ku gutaan keli ah u haystaba, naagta inay tahayba wax kale oo looga baahan yahay waxay tahay oo kale inaanay jirin u haysta. Buux way jiraan ragga Soomaaliyeed qaybtood, kulligood ma dhihi karno, rag fiican way jiraan, laakiin qaar baa jira saas ah. Wadamada kalena way ku jiraan, even Africa wadamo badan, dad Afrikaanoo badan oo dhaqankaas leh baa jira. Way jiraan inay naagta ay necab yihiin. Carabtaa jirta, naagta way necab yihiin qaarkood ragga. Waddan kasta uu dhalan karaa ninka. Naagaha way necab yihiin qaarkood raggu, waxayna u haystaan wax liita iyo wax, maxaan ku idhaahdaa, ay ayagu leeyihiin oo kale, sida alaabada guriga u taalla qayb ka mid oo kale ayay u haystaan. Wax markay doonaan ay isticmaalaan, markay nacaanna iska tuuraan. Maxaan ku idhahdaa, isheg, ilmana laga dhalo. Marka ay u baahdaan oo xagga sariirtana ay iska soo jiitaan, marka kalena waxay doonaan kula hadlaan oo caayaan oo liidaan oo yasaan, oo markuu nocona uu iska tuuro ayaa ku badan. Rag badan ayaa jira adduunka, ma aha Soomaali keliya, rag badan oo dumarka neceb baa jira. Even social media ka garanaysaa, waxaa jira rag badan ay ka muuqato nacaybka dumarku uu ka muuqdo, gabdhaha caaya, gabdhaha u gafa, gabadha qiimaheeda hoos u dhiga ayaa jira, ceebaha gabdhaha bannaanka soo dhiga, ceebaha gabdhaha raadraadiya ayaanu aragnay oon hebel iyo hebel iyo hebel hebel dhihi karnaa. Qaybo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu salladay oo lagu qalladay baa jira, oo ceebahooda la wareega, social media soo geliya, mid haddee wax yar samayso soo dhiga. Ninkana waxaa weeye hadduu kufsado wax, isagoo rapist ah oo kufsanayo, wax ceeb ma aha. Bal waxaa ka war nin xaaraami ah oo rapist ah ayaa ceeb lahaynaa la leeyahay. Gabadhii la kufsaday ayaa waxaa leey iyada ceeb ku dhacaysaaye hala aamuso, aamusa, waa wareey, hayaan la sheegin gabadha haddii la kufsaday, waa bese, ceeb weeye, waa ceeboobaysaa gabadha, ayaan la sheegin, aamusa baa la leeyahay. It's not fair, it's not fair. Waxaas fair ma aha runtii, waa khalad weyn, waa dhaqan xun, waa aqoon daro, waa caqli gaabnaan, waa, maxaan ku idhaha, bini-aadamnimo xumo weeyaan. Gabadhii iyadoo la dhibaateeyey in lagu ceebeeyo iyadii, kii stupidka ahaa ee dulliga ahaa ee waxmagaradka ahaa ee doqonka ahaa ee dhaandhaanka ahaa ee animalka ahaa, animalkaaba roone, ayaa waxaa leeyahay ceeb ma laha. Gabadhii la dulmay ee la dhibaateeyen waxaa leeyahay ceeb bay leedahay, war aamusay, waa waray, hala aamuso. Iyo doqonkii kufsaday waxaa leeyahay ha lagu daro. Waxaas caqli ma ah, wax wanaagsan ma ah. Waa inay Soomaalidu ka gudubtaa waxaas, waa inay ka gudubtaa, waa inay waxaas joojiyaan, dhaqan xumadaas waa inay joojiyaan. Unfair wey waxaas.
Ma aha wax fiican qof dhan oo xaqiisa lagu xadgudbayo oo haddana ceeb loo saarinayo qofkii isagii. It's not good, ma fiicna. Waxa weeye runtii waxaa jira, maxaan ku rahdaa, dhaqamo waayadan badan dambena soo badanayo, rag uun gabar uun lagu salliday, weliba wiilasha yaryaree da-da yar ee, maxaan ku rahdaa, 30-ka sano ee la burbursanaa dhashay ama ayagoo yaryar ay qabti dhacdo, dagaalada iyo amni xumada iyo, maxaan ku idhahdaa, fawdada iyo, maxaan ku idhahdaa, kala dambeyn la-aantii iyo sharci la-aantii ku dhashay. Oo waxaad arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeed aan qiimeyneyn, dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey, dhaqankii Soomaaliyeed iloobay, behavior-dooda ay xun tahay, oo 24-ka saac gabar una caayaya. Xataa, maxaan ku idhahdaa, hadday video soo geliyaan ayagoo gabar caayaya soo gelinaya, xitaa uga dhigayo magaca videoga, ma aragtay, mawduuca magaca videoga uga dhigayo caay, heblaaye oo saan lagu samaynayo, heblaaye oo saan samaysay, heblaaye oo qaawan, heblaaye oo saan la yeelay, heblaaye oo saan ah. Subxaan Allah! War waxaan wax magaradka ah rag lama dhihi karee, riyah in laga qabta wey. Social media waa in laga qabtaa waxaan fawdada ku dhashay iyo sharci darrada iyo, maxaan ku rahdaa, dhibaatada kusoo dhex dhasho, akhlaaq dhan aan lahayn, wax wax u sheega lahayn. Gurigay kasoo baxeen kuwaas waa guri hoogay wey. Hooyo aabba xunaa dhalay ma dhihi karee, hooyo aabba waxaa dhalay aan waxba u sheegin, waxna barin, xuquuqda qofka bini-aadanka uu ku leeyahan aan barin, sida bini-aadanka loola hadlo aan barin, sida dumarka loola dhaqmo aan barin, xushmadda ay gabdhuhu leeyihiin aan la barin oo aanay barin waalidkood. Waxaa weeye waa in la joojiyaa dadkan social mediaha soo gelaya oo soo gelinaya gabdhaha qaaqaawan. Waxay caayayaan waa gabdhahoodii, waxay wax u dhimayaan waa gabdhahoodii, waxa ay aflagaadaynayaan waa gabdhahoodii, waxa ay ku xadgudbayaan waa gabdhahoodii, waxay kufsanayaan waa gabdhahoodii, waxay xumaynayaan waa gabdhahoodii, waxay dilayaan xataa kuwaa nafta ka jara. Hadda warkii horeba war soo dhaaf, hadda naag la dilayaa la arkay oo kow laga siinayo. Waagi hore dhaqanka Soomaalidu ma ahayn, ninka Soomaaliga ah dumarka ma uu dili jirin, ceeb bay ahayd. Hebel naag buu dilay buu ka dhiman jiray ninku. Dharbaaxay xataa xaal baa looga qaadi jiray. Hadduu xitaa dhirbaaxo gabadha xaal baa laga qaadi jiray, hadduu caayo xaal baa laga qaadi jiray, xaal baa qaban jiray ninkaas. Ma ahane hadda riyaa yimi, riyo rag ma jire, riyaa yimi, riyo, riyo qaar riyo ah. Rag waxaan laguma sheegi karin. Wax xun aan dhaqan lahayn oo qurun ah, wasakh ah baa soo badanaya. Waxa waan salaamayaa, waxaan leeyahay waxaase la joojiyo, ha la joojiyo dhaqan xumada, ha la joojiyo dumar cayga, ha la joojiyo kufsiga, ha la joojiyo inaad liidaan gabdhaha. Gabar way ku dhashay, hooyadaabaa liidaysaa. You are stupid. Walaashaabaa liidaysaa, doqonnimada. Gabadhii habeenkii aad u xululanaysay oo berbaryaysay baa jiidan aada liidaysaa. Ka war, ka war, habeenkii o dhanna waad baryaysaa, hoosta ka gelaysaa, waana liidaysaa. You are stupid. Look that. Waxaas ba fiiri. Waxaa weeye gabar way kula dhalatay, waa dhalaysaa xataa gabar. Gabadhaada ma jeclaan lahayd in sidaa loo galo? Gabadhaada ma jeclaan lahayd in sidaa loo xumeeyo? Gabadhaada ma jeclaan lahayd inuu nin liido kale? No. Marka you have to stop adigana. Stop, stop, Somali man, stop. Ma aha kulli, ma dhahaya kulli. Nin Soomaaliyeed wuu i dhalay, wuu ila dhashay, waan dhalay, waan soo guursaday. Marka ma caayayo kulli, waxna kama sheegayo, caayna ma aha. Hadda waxaan dhahay caay ma ah, waa wax fact ah oo jira wey. Wax jira ayaan sheegaya aniga oo xiliyadan dambe soo batay.
Waayadan dambe nagu soo batay weeyaan. Raggaan arki jira ma aha raggan. That's why aan u sheegayaa runta, waana wax loo wada jeedo, ummadoo dhan u jeedo. Cayna ma aha, waxa weye waano, waxa weye waxu sheeg, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, in aan dhaqankii hore idinka dabageeyo, wax idinka baro, wax idinka sheego, si aad dhaqankiina usoo ceshataan. Ragow, wiilalow, saaad dhaqankiina hore usoo ceshataan. Dhalinyaroy, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhahaba, dhaqankiina hore soo ceshada. Dhaqankeena hore dhaqan wanaagsan buu ahaa, dhaqan wuxuu ahaa aada u wanaagsan oo fiican. Waxyaalo yaryara oo, maxaan ku idhahdaa, oo cid waliba dee adduunka way jirtaa, dhaqan bay leedahay xun, mid xun iyo mid wanaagsan bay leedahay, laakiin inta badan runtii dhaqankeenu dhaqan wanaagsan buu ahaa, xagga dumarka, weliba xagga dumarka. Laakiin waayadan waxaa waxyaabo badan oo isbeddel ah oo waali ah oo madax ku socosho ah ayaa socota. Marka waxaa weeye dhaqan bi'iska hala joojiyo. Dhalinyaroy, dhaqan bi'is ha noqonina, hablo iyo wiilalba, gabdho iyo wiilal. Dhaqan bi'iska iska joojiya, dhaqan bi'iska iska waaniya, dhaqan bi'iska qabta. Kii dhaqan bi'inaya hala qabto, hala qabto. Maybe gurigu kasoo baxay ayaa macalin wanaagsan soo tababarin. Hooyadii aabu waa macalin, haddaanay si fiican usoo tababarin, cuno sii kaliya, soco, hore u soco la yiraahdo, dhibteeda leedahay. Marka waxaa weeye runtii dhalinyaro waxaa jirto dhaqan wanaagsan lasoo baray oo diin leh oo sharaf leh oo kusoo kortay, maxaan ku rahdaa, guri wanaagsan kasoo baxay, guri wanaagsan. Kuwaas ha qabteen, kuwaa waxa u sheegaan kuwaas kale ee xun ee dhaqan bi'iska, sorry, dhaqan bi'iska ha loo sheego, wax wanaagsan ha loo sheego. Aniga waana iga tahay, waxaan leeyahay stop dhaqan bi'iska, stop Soomaaliya, stop dhalinyaroy, dhalinyaroy, stop, hablo iyo wiilal, gabdho iyo wiilal, stop dhaqan bi'iska, joojiya dhaqan xumada. Ummad walba dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda follow dhahdaa, follow dhaha dhaqankiina, dhaqankiina raaca, raaca dhaqankiina. Dhaqanka inta xun ee aan sheegayo, dhaqanka ragga Soomaaliyeed inta xun ee aan sheegayo oo ay, maxaan ku rahdaa, ka midaysan yihiin ama majority-ga ay ka siman yihiin, waxaa weeye xamaalka, in gabdhaha lagu xamaasho yaraanteeda, yaraanta lagu cuno ilaa iyo gabax ay ka tiraahdo, in lagu cuno yaraanta ilaa ay gabax ka tiraahdo, lagu shaqaysto oo intaa ay xamaalayso ilaa ay godka ka gasho ama ay gabax ka tiraahdo, meel ka fariisato oo ay ka gabowdo, ay howlgab noqoto, ay meel fariisato. Dhaqanka xumi waa kaas. Ma xuma inay gabadhu gurigeeda ka shaqaysato, ha qalad ha iga fahmina. Gabadhu inay aqalkeeda ka shaqaysato ma xuma, gabadhu inay ninkeeda qanciso ma xuma, gabadhu inay ninkeeda, maxaan ku irahdaa, sankiisa ay, maxaan ku irahdaa, ka ilaaliso urta ma xuma. Waxa weeye waa diiniyan, waa diiniyan in aad ninkaaga qanciso, in aad raali geliso. Laakiin isaguna bilcagsiga waxaa weeye waa in uu isna ku raali geliyaa intaad adiga u baahan, intuu isaga u baahan yahay, sorry, baad adna u baahan tahay. Waxaa tahay human being. Inuu ku qanciyo, inuu even isaga xataa dhididkiisa urtiisa kaa ilaaliyo, inuu isku kaa hagaajiyo, in, maxaan ku rahda, uu ku caawiyo, in uu wax kula qabto. Gurigan waa wada dhisateen, gurigan keligaa ma lihid. Isaga haddii uu gowskii soo raadiyo aqalka keligiis, haddii, maxaan ku rahda, aada cuslaato oo xaamil noqoto, iyo haddii ilmo badan aada dhasho ama caruurta isku nuug yihiin, haddii aadan ciidan haysan, waa inuu ku caawiyaa. Waa diiniyan, waa xaq ay gabadhu leedahay. Haddii, maxaan ku irahdaa, gabadhu ay waalidkeed ay caawinayso ma xuma, laakiin in yaraanta lagu cuno gabadha oo iyadoon korin lalafa jabsho oo ay maxaa hagaasto oo ay gaabato oo ay kori weydo oo lafahu yaraadaan ma wanaagsana. Ilmaha ilaa Wadamadan ilaa 18 uu ka gaarayo, maxaan ku irahdaa, ilmaha wax in loo dirsado lama ogola, in lagu xamaasho lama ogola. Just waxaa la ogolyaha gurigiisa inuu cunuga hagaagsado. Gabar iyo wiilna ma kala laha, labadaba aqalkooda ayaga hagaagsada. Wiilka aqalkiisa isaga hagaagsada, qolkiisa, gabadhana qolkeeda iyadaa hagaajisata. Waxay hooyada ka caawin karto, maxaan ku rahdaa, lama diidana, way ka caawin kartaa. Laakiin waxaa xun oo aan diidanahay aniga in wiilka looga dhigo gabadha adoon, in slave looga dhigo gabadha wiilka. Aad baan uga soo horjeedaa runtii. Waxa weeye wax wanaagsan ma aha, is not fair, fairna ma aha, xaq ma aha. Marka dhaqankayaga inta xun wataa, inta, maxaan ku idhaahdaa, hadda soo xumaanta hadda cusubna waxaa weeye, waagi hore way yarayd gabar la xoogo. Waxaa la yiri waagi hore way jirtay, laakiin ma badnayn. Waxaa la yiri 10kii sano ayay hal mar dhici jirtay. Wax continuedan hadda socoto ah ma jirin. Gabar nafta laga jarana ma jiri jirin. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ninka Soomaaliga gabar buu dilay in la dhahoba ceeb ahayd oo ka dhiman jiray. Horena waan idinku soo sheegay. Gabadha inuu xoogo waxay ahayd khalad aada u weyn. Gabadha ninkii gabar xooga lama guursan jirin waagi hore. Tan kale, dhaqankeena waxaa weeye gabar iyo nin, nin baa gabar sasabanaya oo, maxaan ku irahdaa, ilaa gabadhu haddii gabar waliba ogow, tan xataa xumaanta oo suuqa gasha nin baa sabab u ahaa. Runtii xaqiiqda markaan isu sheegno, Soomaaliya, nin baa sabab u ahaa. Gabadha suuqa hadday gasho, nin baa sabab u ahaa. Nin baa beleeyey markii hore, nin baa beleeyey, niyad jab ku riday, niyad xumo ku riday, maxaan ku rahdaa, qalbi xumo ku riday, in ay, maxaan ku rahdaa, nafteeda aamini weyda ku riday, in ay ku kalsoonaan weyda nafteeda ku riday, inay istiraahdo cid ku rabtaa ma jirto ku riday. Waxa weeye nin baa gabar sasabanaya miskiinad ah oo isu kala daadinayo oo isu oohinayo oo isu hoogaya ba-aya u dhahaya. Markaasu, maxaan ku irahda, waa ku jeclahay intuu yidhaahdo, uu jacayl beena u sheego. Markay isu dhiibtana yiraahda, "Naama aniga ha igu soo dhicinaya." Halkaasay tii wax dhashaana dee, maxaan ku idhaahdaa, rafaadka adduunka iyo silicii adduunka ay maraysaa. Tan kalena maalintaas ayay niyad jabaysaa oo isleeda cid ku rabta ma leh, bikirkaagi waa la qaaday, hoogtayoo ba'day, cid walbaa ku og, shaki, walwal, marba geesaha iska eeg, marba dabadaada eeg, marba, maxaan ku idhahdaa, qofkii labadii qofa isla hadashaban maaday ku haystaan baad bay isleedahay gabadhi, because ninkii bay ka baqaysaa inuu sheego, uu yidhaahdo waxaasaa ku daafadaas waar anigaa iska darsaday ceelkaas, ceel la wada darsaduu ahaayo, anna waa darsaday, orda darsada inuu yidhaahdo. Waana dhacday wiilal isu tiltilmaamo gabadhii ay baleeyeen oo sababta u ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa gabadha inay sidaas suuqaa ku gasho, sida ay ku balowdo, uu ka dhigo, maxaan ku idhaahdaa, stress uu ka dhigo, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, isku kalsoonaan weydo, maxaan ku idhahdaa, gabadhii ay istiraahdo khalaas kuu dhammaatay, nolol damba kuuma harin, horay suuqaaga iskaga sii gal. Marka waxaa weeye waxaanay rag dhigin ma lama dhigin, waxaanay rag dhigin cid dhigtay ma jirto. Marka waxaa weeye xaqa ha la ilaasho, rag Soomaaliyeedow, gabdhaha walaalihiin ah, ilma adeeradiin ah, ilma abtiyadiin ah, ilma habreediin ah, hooyooyinkiin yaa ilaa gabar walba hooyay noqonaysaa. Waxa weeye gayaankiin gabdhaha ha la ilaaliyo, gabdhaha ha la xaq dhowro. Gabar la-aan lama noolaan karo. Gabar la-aan haddii la noolaan karo, Xaawa feedha Nebi Aadam lagama jeexeen. Wehel ayuu u baahnaa, Ilaahayna wuu ogaa, Ilaahayna inay kala maarmin wuu ogyahay. Gabar kama maarantaane, gabdhaha ilaashada. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dahab. Gabdho ka fiicani ma jiraan, gabdho ka dulqaad badan ma jiraan, gabdho ka dhaqan wanaagsan ma jiraan, gabdho ka sharaf badan ma jiraan, gabdho ka diin fiicani ma jiraan. Waad ogtihiin, dibadda annaga waan joognaa, waan la soconnaa. Faani igama ah, adaa ka mid ah gabdhaha igama ah. Xaqiiqda weeye, waa xaqiiqda dhabta ah ee jirta weeyaan.
Haddaan la isgaasirayn, haddaan la isxasdayn, haddaan, maxaan ku iraahdaa, la is xaqirayn runtii. Marka ragga Soomaaliyeedoo gabdhaha xushmeeya, xaq dhowra gabdhaha, ilaashada. Soomaaliya waxay heer ka gaadhay maanta, heer waxay ku gaadhay oo ay Soomaaliya kasii taagan tahay oo Soomaaliya ay kasii firig firig leedahayba oo naftuba kaga jidhaa waa gabar bilxaqiiqa. Hey, haddii run la isu sheegayo, ragow, ina ragow, haddii run la isu sheegayo, waa gabar waxay naftu uga jirtaa Soomaaliya, Soomaalida gees kasta ay ku nool yihiin, ama Soomaali Galbeed ha ahaato, ama NFD ha ahaato, ama Soomaalida kale oo dhan iyo Jabuuti ha ahaato. Waa gabar, waa wax la hubo, waa wax la og yahay. Marka ragow, gabdhihiina ilaashada, gabdhihiina xaq dhowra, gabdhihiina cid heli kartaa ma jirto. Ragga adduunka intay barteen gabdhihii Soomaaliyed, wallahi way ku tartamaan, ogaada. Adinkuna yaa nin nimcadii uu haystay aan aqoon baa tihin. Nimcadii nin nimcadu haystay aan garanayn baa tihiin. Marka ilaaliya gabdhaha. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.